Xoghayaha sharciga iyo xeerarka xusbiga Waddani ee qaaradda Yurub Maxamed Cabdulaahi Kaahin ayaa ka hadlay xadhigga ay u geysatay xukuumaddu mas'uuliyiinta ka tirsan xusbiga Waddani. Mas'uuliyiin ka tirsan xusbiyada mucaaradka ah in la xidhxidho oo xasaanad leh waxa uu ku tilmaamay sharci darro, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa.
Ta koowaad waxaan cambaaraynayaa oo runtii aan dadafaynayaa xadhigga ay ku xidhan yihiin qaar ka mida madaxda asxaabta qaranku, oo aan leeyahay waa xadhig xaqdarro ah. Hay-adaha ay runtii arrinkanu khuseeyana waxaan ugu baaqayaa, oo ugu horreeyo Madaxweyne Muuse, in madaxdaas xorriyaddooda sida ugu dhaqsaha badan le loo soo celiyo, waayo haddii aanu muwaadinku aanu dembi faraha kula jirin, in xorriyaddiisa ilaa iyo maanta sidaas ay ugu jiraan oo maalintii lixaad aynu ku jirno, wax la qaadan karo ma aha. Waxaa kaloo aan cambaaraynayaa oo runtii aan taariikhda Somaliland hore uga dhicin in madax xaqdarro iyagu ugu jira jeelka oo xidhan in xataa loo diido in ay carruurtoodii iyo faamiyadoodii soo booqdaan. Yacni waxa weeyaan waa waxaan hore loo maqal, xadhig aan dil ahayn, qof aan dil loo haysan oo loo diido in muxarimkiisii, carruurtiisii iyo dadkiisa inay u tagaan. Waxaan leeyahay wax la qaadan karo maaha, waa unacceptable weeye. Waxaa kaloon u ducaynayaa in Ilaahay u boogadhayo madaxda kale ee iyadana xabadda lala dhacay ee iyaguna dhaawaca. Waxaan leeyahay Raxmaanku ha idiin sahlo oo nabarradaas iyo dhaawacaas Ilaahay ha idinka sahlo baan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan Madaxweyne Muuse baaq u diro. Waxaa weeye madaxweyne, sharcigan iyo dastuurkan maanta aad rabto inaad ka tallaabsataa waa kaad madaxweynaha ku tahay, waa kii lagugu soo doortay. Waxa weeye shalayto xusbi baad ku timi, dastuurka ayaa kuu xadeeyey. In maanta markaad madaxweyne aad noqotay aad tidhaahdo aniguna waan fadhiyayaa, xusbiyadii kalena cirkaan u dirayaa, wax la qaadan karo oo suuragala maaha. In dastuurkii shalayto aad ku timi adigu ee aad madaxweynaha aad ku tahay tidhaahdid maanta anaa madaxweynaho dastuurkii ma shaqaynayana, wax suuragala oo lagaa qaadan karaa ma jirto. In shacabkii shalayto ku soo doortay maanta aad tidhaahdid ma mudaharaadi karayaan, oo shalay bay ahayd markii aad mudaharaadaysay, shalay bay ahayd markii Somaliland yacnii dhan kastaba loo mudaharaadayay, in maanta aad tidhaahdo qofkii suuq yidhaahdaba waan xidhayaana, wax suuragal ah ma aha. Waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddii aynu doonayno Somaliland sii waarta oo sii socota, haddii aynu rabno dad mida, haddii aynu doonayno waddan caalamka ka hela ictiraaf buuxa, waxaan leeyahay shaqaaqooyinkan dhacay intaa ha ku ekaadaan, sida ugu dhaqsaha badan leh aynu isaga soo afjarno. Waxa weeye maanta 5 bilood baa ka dhiman 13-kii Noofembar. Anigu ma garan karayo khudbadaad leedahay oo habeen dhoweyd aan dhegaysanayey, waxaa tidhi aniga naanays iga raaci mayso. Waxaan is leeyahay madaxweyne, walaa naanaystaasu dee way ku raacaysaaba oo adaaba isgelinaya naanaystaa, leanna waxa weeyaan actionkii aad naanaystaasi kugu raaci lahayd ayaad waddaa. Wax walbana waxa ka fiican in waddadii dimuqraadiyadda ahayd, waddadii aynu ku caanamaalnay, waddadii lagugu doortay in aad ku soo celiso, oo maanta wakhtigaa yar aad isu keento shacabka iyo qaranka oo aad ka odayayso. Oo maanta waynu arkaynaa wax hadhay ma jiraan ee aad ku dhammayso intaa yar sulux, si markaas aynu waddadii dimuqraadiyadda dib ugu soo noqono.
Yuusuf Cabdalla Dhagaxtuur, telefishinka Bulsha TV, Stockholm.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.